الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. خلاصة نور اليقين في سيرة سيد المرسلين للتلاميذ الدراسي الابتدائية. Waa khulaasatu Nuur alyaqiin oo ah siirada rasuulka loogu talagalay daraasada ibtidaa'iga ah. Ma aha inay ilmahun ay akhrisanayaan, qofku weyn xataa haddii uusan hore usoo marin jadwalkan cilmiga waa inuu ka bilowda siirada kitaabkan, way u fududaanays markaa siiradu. Casharkii shanaad oo ku saabsanaa kitaabka kulli ahaantiisa, haddii kaleba addarsu taasicu, darsiga sagaalaad oo ku saabsan bixayaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale noloshiisa markii laga sheekaynayo. Xukmuhu bayna qurayshin fii wadci alxajari alaswad, rasuulka ale xukunkiisa Quraysh uu xukumay xajar al aswadka markay ku murmeen, kaas ayuu u baab yahay. Fi sanati alkhaamisati wathalaathiina min cumrihi hadamat qurayshun alkacba wajadadat binaa'ahaa. Fi lkhaamisati wathalaathiina, sanadkii 35aad oo min cumri rasuulka cumrigiisa ah, 35 jir markuu ahaa, hadamad qurayshun, Quraysh waxay dumisay alkacbata bay dumisay, wajadadad way cusboonaysiisay binaa'aha dhisteeda. Ma idaa maagtay mise say u dumisay? Daad ayaa soo galay, dhinacu ka dhaawacay, markaasay tidhi dhaawacaan intaan ka fiirsan lahayn aan dudumina kulli, aan hagaajino, dhisno. Waktigaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu kala qayb galay dhista ayada. Waqad ishtaraka, rasuulka alle waa uu kala qayb galay macahum ayaga macooda sala allahu alayhi wasalam fii binaa'ihaa, kacbada dhisteeda uu kala qayb galay. Wa kaana wuxuuna ahaa yaxmilu lxijaarata, dhagax mid daldalo, dhagaxu daldali jiray. Kuwa dhista yaqaan fuundiyaashana waxay dhisayeen dhagaxa kacbaday dhisayeen. Maca ashraafi qurayshin, Qurayshi kuwaad u sharaf badan la jirkood. Wa macahu nabag micis waxaa ahaa camuhu ayaa adeerkiis Alcabaasu ahaa, Cabaas ibnu Cabdilmudalib ayaa la jira adeerkiisa. Weliba waxaa dhacay qiso yar. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhagax markuu qaado, say dadkaba ay yeelayeen, waxay saarayeen garabka. Idan garabka iyo dhagax haddii la isbaro, garabka waa dhaawacma, soo maaha? Kuwan waa jaahiliye, dharka intay iska fiiqaan ay garabka saaranayeen. Haddii la doono dhar labaad ay wataan, haddii la doono waa qaawan yahay qofka. Cabaasaa yidhi, Maxamedow, macawis iska furo, garabka saaro si dharka uu kaaga celiyo dhagaxa. Macawis iska furay. Markuu iska furay, isla markii nabiga alayhi salaatu wasalaam wuu miir daboolmay, wuu dhacay, cawradiisa banaanaatay, ilaa looma ogole cawrada inay u banaanaatee. Markaas maradii lagu daboolay, markaasuu maradii caadi iskaga xirtay. Maalinta wixii ka dambeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam cawradiisa lama arkin. Waayahay, dhismahaas xukunkii ayaa maanta kala sartii waa la dhisay, kacbadii waa la dhisay, xajar al aswadka xukunkiisaa wey. Wakhtalafat qurayshun, Quraysh waa iskhilaaftay biman qofka yadacu alxajara alaswada, dhagaxa madow dhigaayo, makaano makaankiisa dhigayo, xajar al aswadka yaa booskiisa dhigaayo, isku qabteen. Uma markaa kadib ittafaquu, waxay isku waafaqeen calaa an yakuuna inuu ahaado alxakamu ay alxaakimu kan xukumaya Awala daakhilin, qofka ka soo galo midkiisa koowaad inuu ahaado, min almasjidi, masjid alxaraamka ka soo galo. Masjidka waa weyn yahay, Kacbada hareeraheed oo dhan ayaa dhisan. Irid oo layiri baabusadana ay iridka ninkii ka soo gala ayaa na kala xugminaya, saasay dhaheen. Fa kaana calaa an yakuuna alxakamu awala daakhilin min baabi almasjid, awala daakhil min almasjid, ay min baab almasjid waaye. Fakaana waxa uu ahaaday, fakaana awalu daakhilin rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, fafarixat Qurayshun bihi. Fakaana awalu daakhilin, qof galo iridkaas ka soo galo midka ugu horreeyay wuxuu ahaaday rasuulallaahi buu ahaaday. Fafarixat Qurayshun, Quraysh way farxday, bihi rasuulahi ku farxday. Wa qaaluu, waxay dhaheen: radiina, waan ogolaanay, bilamiini, qofkan aaminka waan ogolaanun kala hada noqonay wuxuu gooyo. Fa wadaca rasuulka waa dhigay alxajara, dhagaxi ayuu dhigay, fii ridaa'i, go' ayuu dhigay dhexdii. Wa dalaba, wuxuu ka codsaday, min kulli ra'iisin, mid kastoo madaxa xaggii, an yumsika, inuu qabto, min darafi, bidarafin, gees inuu qabto oo min aridaa'i, go' ka mid ah. Iridka asaa ka soo galay rasuulka. Markaasay dhaheen: ninkaas waan ogolaanay, waan ku qanacsannahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam go' uu fidiyey, dhagax buu go' dhex saaray. Markaasuu ka codsaday qof kasta madaxa oo meesha joogto, madaxda meesha joogto oo qabiilada ah, inay qabtaan gees, mid kastaaba inuu geeskiisa qabsado. Waa la qabsa, koraa loo qaaday, intee loo wadaa? Uma amarahum, rasuulka Alle wuxuu amray ayagaas, biraaficihi, dhagixi kor u qaaditaankiisu amray. Falamaa waqtigii wasaluu, ay gaareen, bihi, dhagax ay la gaareen, ilaa mawdici, makaankiis markay la gaareen, akhadahu, waxaa qabtay dhagax, waxaa qaaday arasuula, rasuulkii ayaa qaaday, biyadi, gacantiisu ku qaaday. Fa wadacahu, asaga ayaa dejiyey, biyadi, gacantiisa ashariifati, sharafta badneed, gacantiisa sharafta badan ayuu ku dejiyey. Dhagaxii maradaasuu dhex saaray, geesaha lasoo qabta uu yidhi, waa lasoo qabtay. Meeshuu ku jira afkii markii la gaaray, isaga ee gacantiisa ku qabto dhagax meeshiisa geliyey. Fazaala khilaaf, khilaafka ayaa zuulay, bixukmi, rasuulka xukunkiisa ku zuulay, murunkii waa dhammaaday. Watacajabad Qurayshun, Quraysh way la yaabtay, min quwati fikrihi, rasuulka fikirkiisa xoog badnadiisa ay la yaabtay. Xajar al Aswad kaanu maxaad ahayd? Nabiyullahi Ibraahim iyo wiilkiisa waa meeshu Alla leeyahay: waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbanaa taqabal mina. Markii ay saa leeyihiin, Allo naga aqbal, adag ayaa maqle e wax kastaaba aqbale e. Nabiyullahi Ibraahim waa uu dhisayey Kacbada, wiilkiisa Ismaaciil ay usoo dhiibdhiibay dhagaxa. Xajarul Aswadka meeshaad uu ku jira markii la gaaray, wuxuu yidhi: Ismaaciilow, dhagaxaan dhagax oon ka dhigto calaamad, dhagaxaantaan aan ku wadno hoosha ka bedelan io doon, oo waktiga dawaafka isaga laga bilaabo laguna soo ekeeyo. Ismaaciil waa baxay, waxba waa soo waaye. Waa soo laabtay, wuxuu yidhi: waxba waa soo waaye. Malaa'ig ayaa u keentay min asamaa, min aljanna, dhagax ka iftiin badan qoraxda, ka caddaan badan barafka mascaanaha ayaa gacanta loo saaray. Dhagaxii meeshaasuu geliyey. Xadiidka xadiis saxiixa waxaa ku sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: dhagaxan caano waa ka caddaan badnaa. Riwaayad kale waxay leedahay waa uu ka caddaan badnaa thalaj. Thalajka waa barafka kuuskuusan. Waxaa saa u galay bani aadamka dembigiisa ayaa saan u galay. Dhagaxaas oo aswadka hadda laleeyahay waxaasaan u madoobeeyey waa dunuubta bani aadamka, shirkiga iyo waqti jaahiliga wixii ay ku samayn jireen ayaa saa u madoobeysay. Idan waxaa laleeyahay dhagaxa uu saan u galay dembiga Qalbiga maxaad mooday? Ilan qofka hadduu dimbaawo, dhibic yar ayay qalbigiisa korayso. Hadduu ka towbad keeno waa laga tiraa, hadduu ka towbad keeni waayo dhibic kasta ayaa agtiis korayso, ilan qalbiga dhan uu madoobaado. Xajarul aswadka marka waa sidaas. Waxaa sugnaaday rasuulku inuu yidhi shay jannada laga keenay oon xajarul aswad ahayn ma jiro. Adduunka ma yaalo xajarul aswad dhagacaan ahayn, waxaan ahaynba, waxaan ahayn dhanba ma yaaliin oo jannada laga keenay fi dunya, isaga bes ayaa ka yaala. Dhagaxaasuu eg yahay. Dhagax horta dhib badan uu soo maray oo hardan badan, se dhagaxa waayo wax ma gaaraane, hardan badan uu soo maray. Wakti jaahiligii taariikh la'aanta la ahaa iska daa, haddeer dhow oo taariikhda leh, mar waxaa burburiyey Xajaaj bnu Yuusuf iyo wuxuu ku dhuftay manjaniiq, madaafic oo dhagax ah, madaafic ah ayuu ku dhuftay, burburiyey. Kadib isagaa dhisay. Markuu dhisay dhagaxa meeshaas uu ku jiro ayuu u daayey. Ka hor suu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha ayuu meesha marsiy uu yidhi, wuxuu yidhi reerahaaga kharajkaa ku yaraaday, Kacbad inta way ka weyneed, intay ku ekeed, meeshuu tusay ku ekeed, aasaaskeedu tusay. Cabdullaahi bin Zubayr ayaa soo gaaray waktigii asaga ahaa, uu yidhi haddii aan ka baqaynaa waan dhisayna Kacbada. Wuu weyneeyey, laba albaaba u yeelay, meeshuu naba gaarsiiyey, Caaisha u tilmaamay yuu gaarsiiyey. Xajaaj oo mufsida ayaa yimid, oo yaa intuu ka yimid Cabdulmalik ibnulmarwaan la dhihi jiray oo amiirulmu'miniin ahaa oo Shaam jooga ayaa soo diray. Markaasuu yidhi Cabdullaahi iyo wasaqiis ma rabnee, naga tartira. Waa burburiyey Kacbada, isaga ayaa dhisay. Markaa kadib Cabdullaahi bin Zubayr oo Maka i Madiino u talinayay ayuu ku soo duulay, manjaniiqo ku hurgufay, asagana wuu dilay, Kacbadana wuu dumiyey. Kadib uu Kacbadi dhisay. Markuu dhisay kadib baa loo sheegay Caaisha xadiidkeeda. Markaasuu yidhi ii sheegteen dama dumin lahayna sideedaan u dayn lahaaye. Markaasuu ka dhigay say ahayd, nabaga suu ku ogaa buu ka dhigay. Haddase naba ku ogaa waa dhista hadeer, laakiin asagaa saa ooga dambeeyey. Ayib, waa tan ala leeyahay ina awala beyti wudica linnaasi laladii bibakka. Guri ugu horeeyo oo dhulka laga dhiso waa midka ku yaalo Maka. Waa la weydiiyeyo, wuxuu yidhi Baytulmuqadas ayaga ugu horreeyey, Baytulmuqadas ayaa kan ka dambeeyey 40 sano. Kan markii la dhisay kadib ayaa 40 sano kadib ayaa isagaasna la dhisay. Khulaasatu lqowl, Xajar al Aswadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa meeshaas dhigay. Nin oo isticmaalka waqtigiisa, nin Ingiriisa ayaa dhagaxa xaday, xujaayu iska dhigay, soo dawaafi iska dhigay camal, biryaru u qaatay, waxbuu ka jabsaday, London u qaatay. Hadday ka sheekeyna waxay leeyihiin wuxuu la mid yahay suuf oo kale, waa dhagaxa biyo aan gelin, waa sabeeya haddii biyaha in lagu rido la maago, suuf oo kale u sabeeya. Marka dhagaxaantan adduunka taalo lamid maaha. As'ila: mataa jaddadat Qurayshun binaa'a alkacbati? Hal ishtaraka macahum fi ayi shayin? Mataa jadadad Qurayshun, Quraysh goormay cusboynaysiisay binaa alkacbati, Kacbada dhisteeda goormay cusboynaysiisay ooy dhistay? Hal ishtaraka macahum, rasuulka alle ma la wadaagsado, ma la qaybsaday? Fi ayi shayin, sheegee buu kala qayb galay? Ikhtalafu fi ayi shayin ikhtalafuu, fi ayi shayin ikhtalafuu, maxay isku khilaafeen, maxay isku qabsadeen? Man kaana awala daakhilin, qofka soo galo masjidka kan ugu horreeyo kay ahaa? Man waa su'aale. Kayfa xakama baynahum, rasuulka alle dhexdooda su u xukumay?
Horta goormay cusboonaysiisay haddii la dhahay, waatan: falamaa balaqa, nabigu markuu gaaray calayhi salaatu wasalaam 35 sanatan, jadadad Qurayshun binaa alkacba. Quraysha waxay cusboonaysiisay Kacbada dhisteeda. Waa markuu 35 jir aha. Waxakamahu, maxay isku khilaafeen soo ma aha xajarkii xukunkiisa? Waxakamathu, waxay rasuulka ay oga xaakim dhigteen fii wadici alxajari alaswadi, dhagaxi madooba meeshii la dejin lahaa ay xaakim oga dhigteenoo isagaas mawdicahu, fii wadci alxajari alaswadi mawdicahu, rasuulka Alle meeshuu dhigi lahaa ay oga xaakim dhigteen xajar aswadka. Faqadaa, rasuulku waa xukmayey, raashidan xaaluu yahay mid ku hanuunsan xaqa, waxakaman iyo xaakiman xaaluu yahay mid xukumay, muwafaqan xaaluu yahay mid xaqa la waafajiyey yuu xukumay. Dhagaxaas iyo maradii saaray waa la qaaday, meesha markii la geeyna gacantiisu ku qaado meeshii ku geliyey. Addarsu alcaashiru nash'atuhu sala Allahu alayh wasalam. Darsigii 10aad oo ah min xayaati rasuul waayo, kitaabka xaggii maaha, kitaab qoraalkiisa kii shanaadan ku dhex jirnaa, weli darsigii shanaadan ku dhex jirnaa, laakiin xayaatu rasuul waa darsigii 10aad waay. Ushtuhira sala Allahu calayhi wasalama bayna qowmihi bijamiici alkhisaali almaxmuudati kaasidqi walamaanati walxilmi walxayaa'i waltawaaduci xataa laqabuuhu bilamiin. Ushtuhira rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam waa lagu shuhreeyey. Yaa shuhreeyey? Alla shuhreeyey. Ushtuhira rasuulka alle waa la shuhreeyey, waa la muujiyey, bayna qowmi, dadka dhexdooda ayaa laga muujiyey, bijamiici alkhisaali, khisaaladaha, xaaladaha dhammaantood, almaxmuudati oo loo bogo, ka sidqi, waa runtii, waayba run sheeg, walamaanati, amaano dhoorid, walxilmi, dulqaad, walxayaa'i, xishood, watawaaduci, tawaaduc, hoosisu dhigid, kibir la'aan, xataa laqabuuha, ilaa ay ugu magac dhigeen bilamiini, ninka aaminka ahaa. Wuxuu Alla siiyey xaaladaha fiican oo dhanba oo ah run sheegid, amaano, dulqaad badan, xishood badan, tawaaduc oo ah kibir la'aan, ilaa ay dhaheen waaba amiinba magaciisa dhanba. Wa kaana qawmuhu wa cashiiratuhu yuxibuunahu xuban cadiima. Wa kaana qawmuhu, rasuulka Alle qoomkiisa wuxuu ahaa, wa cashiiratahu, iyo qaraabadiisa dhow, yuxibuunahu, nabiga kuwa jecel ay ahaan jireen, ay ahaayeen, xuban jecel, cadiiman weyn. Wayaxtarimuunahu, way xurmayn jireen, xurmad ay siin jireen, ixtiraaman, xurmayn, zaa'idan, dheeraada. Qoomkiisa qoom ahaan Quraysh oo dhanba, cashiiradiisa Bani Haashim iyo Bani Cabdilmudalib waa ay jeclaayeen, aaday u jeclaayeen, wayna sharifi jireen, ixtiraami jireen. Waqad xafidahu Allahu mundu sigarihi min acmaali jaahiliyati, lam yashrab khamraa walam yasjud lisanamin. Waqad xafidahu Allahu, rasuulka Alle Allah ilaaliyey, mundu sigarihi, yaraantiis laga soo bilaababa waa la ilaaliyey ilaa uu rasuul noqday, min acmaali jaahiliyati, jaahiliyadii acmaasheedu Alle ka ilaaliyey. Falam yashrab, rasuulka Alle ma cabin, khamran, khamre abadkiis ma kabanin, walam yasjud lisanamin, sanamna abadkiis uma sujuudin. Waxaa ka mid a ilaalinta dadku ku dhex noolaa afcaashoodii xumxumeedo dhan Alleh waa uu ka badbaadiyey. Ay ugu daran tahay khamriga. Meesha hadda shaah aan ka cabno ayuu khamriga u joogay. Waana hadda jooga la yidhaaho oo dhaho ana shaah ma cabaayo, asoo yar ka haro. Ilaaha ka ilaaliyey, ma ogiye tamyiiz weyn oo saas isaga markaa mab ulahaanba Allah ka ilaaliyey, laakiin sanamna mu sujuudin. Wa akramahu Allahu Waakramahu Llahu qabla nubuwati bimucjizaatin dallat calaa cidami mustaqbalihi, minhaa taskhiiru lghamaamati lahu fi safratihi thaniyati ila Shaam. Waakramahu Llahu, Alla ayaa nabaga sharifay, qabla nubuwati, nabanimada ka hor, bimucjizaatin, mucjizooyin Alleh ku sharifay, taasoo dallad tusisa calaa cidami mustaqbalihi, rasuulka Alle mustaqbalkiisa, mustaqbalkaas weyninkiisa tusta, mustaqbalka weyninkiisa tusta. Minhaa waxaa ka mid ah mucjizooyinka taskhiiru lghamaamati, daruurtii sakhiritaankeeda, daruurta loo sakhiray, lahu rasuulka loo sakhiray, fii safratihi, safarkiisa loogu sakhiray, athaaniyati oo labaad, ila Shaam uu safrayay, safarkii labaad ay Khadiijo dirsatay ayaa loogu sakhiray. Waxyaala markaas aada u muuqday maxaa ka mid ahaa? In loo sakhiray daruurta, waa hawadan bayna asama waalard, daruurtan taalla al unba maamuli karo. Daruurtaasaa loo hogaamiyey meeshuu marayay, ayadaas ayaa qoraxda ka reebaysay ilaa uu Maka soo galay. Waxyaalaha Khadiijo ku kallifay inay codsato inuu guursado, inay ka codsato, taasa ka mid ahaydba. Taas waa qabla nubuwa. Waxay sheegayaan riwaayadaha qaarkood rasuulka calayhi salaatu wasalaam geedku agmaraayo, dhagaxu agmaraayo, wuxuu u qiri jiray inuu yahay nebi. "Assalaamu calayka yaa rasuulallah" bay dhihi jireen. Taas waxay ahayd irhaasaad, diyaargarayn rasuulka loo diyaargaraynayay inuu yahay rasuul Alle. Laakiin markii rasuulka laga dhigay, waxay oo dhan way go'een, intay isu bedeleen waxyi samaawi ah iyo waxay ilhaam iyo awaamir min Allah. Mucjizooyinka waxaa ka mid ahaa markuu weynaaday uu Alla siiyey, markuu Maka ka soo tago Madiine yimid, Yahuuddii caalimiinta ahayd oo kutubta ugu rooneed ilaa reer Maka waxay ahaan jireen juhalo, kutub ma lahaan jirin. Yahuudiya waxay dhaheen, ninka noo caalimsan ninkan ha u tago, ha weydiiyo. Cabdillahi bin waxaa u caalimsan Cabdillahi bin Salaam. Waa tegey, wuxuu yidhi, waxaan ku weydiin doonaa laba shay oon qofna ogeyn, nabi ma ogiye, iyo hal qof camal bes, nabi unbaa og. Sheygaa haddaad ii sheegto waan ku rumaynayaa. Maxay yihiin? Wuxuu yidhi, markii ay isu tagaan aabihi hooyo, cunuga mar wuxuu shaabahaa aabbaha, mar wuxuu shaabahaa hooyadu. Shabahaas maxaa keena? Kow. Marka labaad, cunuga mar wuxuu noqdaa wiil, mar wuxuu noqdaa gabar. Abuuridaas maxaa sababa? Ilaa Alla abuur, laakiin sabab baa la isweydiin kara, ma ogiye maxaa loo abuuray maya. Markaasuu yidhi, xadiidkan waxaa weriyey Muslimaa weriyey biriwaayati Thawbaan mawla Rasuulillaah. Wuxuu yidhi, haddii biyaha aabba ay hormaraan, cunuga aabbuu shaabaha, adeeradiisuu shaabaha. Kuwa hooye hadday hormaraan, cunuga abtiyaashiisuu shaabaha, hooyadiisuu shaabaha. Hadduu doono rag ha noqdo, hadduu doono dumar ha noqdo, waa shabaha bes. Ama inuu lab noqdo, inuu dhidig noqdo, shahwada aabba hadday xoog badisay, tan hooyo ay duubto, cunuga wuxuu noqonaya wiil. Haddii shahwada hooyo ay xoog badiso, tan aabba ay duubto, cunug wuxuu noqonayaa gabar. Maca daalika xukunkaasoo Allah wata, yaa kala hormaraya Allah, yaa mid xoog badi, mid daciif ka dhiga Allah. Markaasuu Cabdullaahi yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Wuu rumeeyey. Wuxuu yidhi, rasuul Allow, Yahuud way been badan tahay, ha u sheegin islaamnimadeeda, ha u sheegin, ee kulmi, habkaan iigu kulmi. Guri uu galay, uu yidhi, ididkan kusoo kulmi ee weydi. Soo kulmiyey. Markaasuu yidhi, yaa idin caalimisan Cabdullahi bin Salaam, bal ka warram horta Cabdullahi bin Salaam. Markaasay dheheen, Caalimuna wabnu caalimina wa xabruna wabnu xabrina. Markaasuu yidhi Cabdullaahi bnu Salaam, hadduu rumeeyey ka warrama. Markaasay dhaheen, Allaan ka magangelinaya, ma rumaynayo Cabdullahi, adigu ma rumaynayo. Markaasuu soo baxay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah buu qira iyagoo maqlaayo. Isla markaa waxay dhaheen, jaahiluna wabnu jaahilina, jaahiluna wabnu jaahil, waxba ma kala oga kan jaahil waay, hadda laysa caalamiin waay, rasuul Allah soo kuma sheegin nuur kan. Idan mucjizooyinka taasa ka mid ahayd. Ninka u caalimsanaa ahlu kitaabka ayaa xujeeyey, xujadiisana wuu furay. Taas marka weynaadee waa midaan dambe daruurta ay hooseynaysana waa intuu dhalinyarada ahaa. As'ila: maada ishtahara bayna qowmihi? Hal kaana qowmuhu yuxibuunahu? Hal kaana yacmalu mithla acmaalihim? Bimaada akramahu Allahu qabla nubuwa? Bimaada maxay baa ishtahara rasuulka alle uu ku shuhurooway bayna qowmihi, dadka dhexdooda wuxuu ku mashhuur noqday, lagu garanayay fii ma bayna qowmihi? Haye, wahal kaana qowmuhu yuxibuunahu? Dadkii rasuulka ma jeclaan jireen? Waha. Wahal kaana yacmalu mithla acmaalihim? Acmaashooda oo kale ma qaban jiray? Shurbulkhamriga iyo sujuud lisanam iyo ma samayn jiray? Waa maya. Bimaada akramahu Allahu qabla nubuwa? Nabanimada horteeda Allah muxuu ku karaamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Waa taasoo dhanba su-aasha jawaabteed waa tan. Curifa, waa la gartay rasuulka calayhi salaatu wasalaam binash'atihi, koritaankiisa, bilakhlaaqi alxamiidati alfaadila, bilakhlaaqi alfaadila, dabeecad oo fadli dheeraada leh ayaa lagu ogaa, runta, amaanada, haddana iyo wixii afdal ahoo dheeraad aho dadka lagu sharifo. Dadkiis ma jeclaan jireen? Waatan jawaabtii. Wa kaana qowmuhu, reerkiis waxay ahaayeen, yuxibuunahu, rasuulka alle kuwa jecel. Waayahay, acmaashii gaaladu ay samayn jirtay ma samayn jiray? Maya. Wacsamahu Allahu, alle wuu ka ilaaliyey, min acmaali jaahiliyati, jaahiliyadii shaqadeeda rasuulka alle Allah ka ilaaliyey, ma samaynin oo shurubulkhamri iyo sujuud lisanam iyo waxaasa. Addarsu alxaadi cashara, darsiga 11aad, xayaatuhu qubayla risaala, rasuulka alle noloshiisa risaalada qaybteeda hore. Qubayla waa tasgiir, waa la taskhiiriyey, qabli qubayl lagu taskhiiriyey. Risaalada qaybteeda hore maxaa la siiyey? Xiinama, waatan jawaabtii, xiinamaa qaaraba alarbaciina min cumrihi axaba lilibticaadi can innaasi waalcibaada. Xiinamaa waqtigii qaaraba alarbaciina, rasuulka alle 40 uu ku dhowaaday, min cumri, xagga cumrigiisa, 40 jir markuu ku dhowaaday, axaba rasuulka alle waxa uu jeclaaday alibticaada, fogaansho, can innaasi, dadka laga fogaado jeclaaday. Axaba mudaacaf way, axbaba bacd horaa tan dambe lagu shiday. Axaba waa uu jeclaa bilibticaadi can innaas, dadka inuu ka fogaado jeclaan jiray, iwalcibaadata, cibaado falasho jeclaan jiray. Ilan qofka haddii dadka dhexdood uu ku cibaadaysto, waxaa laga yaabaa status inuu galo qalbigiisa, ha lagu bogo, ha lagu ammaano, inuu qalbigiisa dareemaa laga yaabaa. Taasuu diidaya markaas, wuxuu rabaa gaar ah. Xaaladaha al uu ku manaystay taas ka mid ahayd. Waqad ikhtaara, rasuulka al waa uu doortay, licibaadatihi, cibaadadiis wuxuu u doortay, qaara Xiraa, godka la dhaho Xira, qaara Xiraa, Xira godkii, jabalka Xira la dhaho godkiisa. Wahwa jabal, wahwa ka waa jabalun, jabal, calaa dariiqi Makata, Maka jidkeeda ku yaalo. Qaaru Xiraa yuu ku khalweyn jiray, ku cibaadaysan jiray, Cibaadaysan jiray. Khalwo micnaheedu ku gooni noqon jiray, ku keli ahaan jiray wey khalwada micnaheeda, meeshaas ku keli ahaan jiray. Waayahay, qofka markuu meel joogo raashinuu rabaa, raashinkii aaway? Wa kaana ya'khudu macahu zaadahu idaa faraqa rajaca ilaa zawjatihi asayidati Khadiija faya'khudu gayrahu. Wa kaana rasuulka wuxuu ahaa ya'khudu mid qaata macahu la jirkiisa zaadahu sahaydiisu qaadan jiray, sahaydiisu hor u qaadan jiray markuu baxaayo. Wa idaa faraqa markuu dhammeeyo raashinkii uu ka faaruq noqdo, rajaca waa noqon jiray ilaa zawjati zawjadiisa usoo laami jiray asayidati ahayd Khadiijata, gabadhii Khadiijo ahayd uu guursaday asoo 25 jir ah, idin ay tahay 40 jir ayuu usoo noqon jiray, ka qaadan jiray sahayda, ilaa ida maalqabeen ahayd. Ilmaheedana iyo asagaba xoolahaasay ku korin jirta, asagana waa shaqayn jiray. Waayahay, fa yaakudu waa qaadan jiray khayrahu zaadka keyrkiisa. Zaadka markuu soo dhameeyo, soo laayo, soo noqonayaa, zaad kaluu qaadanaya, waa bax hadana. Waktigaa rasaale ma jirina, diintaas cibaadadeedaas intuu ka keenayey muxuu ku cibaadaysan jiray? Qur-aan ma jirin, salaad ma jirin, soon ma jirin. Wa kaana yatacabadu calaa diini jaddihi Ibraahim fi min 10 ayaam ilaa shahrin. Wa kaana rasuulka wuxuu ahaa yatacabadu mid ku cibaadaysta calaa diini jaddihi, awowihiisa diintiisuu ku cibaadaysanayay Ibraahima ahaa. Nabilahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam awowihiisa dambe Ibraahim waay, haraagii diintaas ka hartay ayuu ku cibaadaysanayay ilaa muddadee min 10 ayaamin, 10 maalmood laga bilaabo, ilaa shahrin, ilaa bil la gaaro. Marmar 10 maalmood, marmar ilaa bil yuu joogi jiray. Kadibuu zaadkii uu u laabmi jiray oo soo qaadan jiray. As'ila: mata axaba alibticaada can innaas? Ayna kaana yatacabadu? Min ayna kaana ya'kulu? Calaa ayi diinin kaana yatacabadu? Kam kaanat muddatu cibaadatihi? Mata axaba alibticaada, goormau jeclaaday fogaansho, can innaasi laga fogaado? Waa su'aal. Dadka in laga fogaado waktiguu jeclaaday waa waktigee? Waa soo sheegnay, 40 sana markuu gaaray waa. Ayna kaana yatacabadu, intuu ku cibaadaysan jiray? Waa soo sheegnayo, waa gaaru Xira. Min ayna kaana ya'kulu, intuu wax ka cuni jiray? Waa soo sheegnayoo, Khadiijo xaggeedu wax ka cuni jiray, ka qaadan jiray. Calaa ayi diinin kaana yatacabadu, diintuu ku cibaadaysan jiray? Waa soo sheegnayoo, Nabilahi Ibraahim diintiisa haraageeda yuu ku cibaadaysan jiray. Kam kaanat muddatu cibaadatihi, cibaadadiis muddadeeda meeqay dhanaan jirtay? Waa soo sheegnay, 10 maalmood ilaa bil. Alkhulaasa mar labaad waa kan: xiinamaa qaruba min alarbaciina axaba alcuslata. Xiinamaa qaruba, markuu ku dhowaaday, min alarbaciin uu ku dhowaaday, axaba alcuslata, fogaanshuu jeclaaday. 40 markuu ku dhowaaday inuu fogaado yuu jeclaaday. Sanadka 40aad miyaa, aakhirkiis miyaa, awalkiis miyaa, bartamahiis miyaa? Allahu aclam, laakiin hor kolley waa sanadka 40aad un. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yatacabadu mid ku cibaadaysta fii gaari Xiraa'in, meesh jabalka Xiraa la dhaho godkiisu ku cibaadaysan jiray. Xiraa'in haddii la nakireeyo xiraa'in waa xiraa'a, waa maalansarif, haddii laga dhigana waa macrifo. Muxuu ku cibaadaysan jiray? Calaa diini Ibraahiima calayhi salaam, Nabilahi Ibraahim diintiisa yuu ku cibaadaysanayey. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.